Bismillahi raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan duubo muuqaal ku saabsan barnaamijka PowerPoint-ga oo buugga form 3-ga cutubkiisa labaad ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa practical oo ku saabsan cashirkiisa koowaad inaan duubo. Cashirkiisa koowaad ee buugga wuxuu ka bilaabanaa presentation basics, PowerPoint-ga waxyaabaha saldhigga u ah ee asaasiyaadkiisa ah. Amarka koowaad na siinaa waxaa waaye kow, getting started Microsoft PowerPoint 2016, habka loo soo daarto Microsoft PowerPoint. Microsoft PowerPoint waxaa loo soo daartaa laba siyaabood. Labada siyaabood miduu buugga qoraan ku bilaabeynaa. Number 1 oo dhaha select the start button, oo ah calaamada window. Number 1 waxaan taabanaa calaamada window. Saan markay iisoo baxdo oo calaamada iisoo baxdo, waxaan taabanaa. Haddii aan taabto horta Microsoft, haddaan taabto waxaa iisoo baxaa barnaamijyada ay shirkadda Microsoft ay sameydo oo dhan. Tusaale, Microsoft Office, Microsoft PowerPoint, Microsoft Office Excel, Microsoft Access, Microsoft Office Picture Manager, Microsoft Clip Organizer, waxyaabahaas oo dhan, notekaas, Microsoft Publisher. Marka si aniga meel go-an oo fixed point aan u doorto, waxaan leeyahay PowerPoint. Power keliya haddaan qoro, waxaa iisoo baxa keliya PowerPoint. Window power shellkan haddaan rabo inaan iska reebo, waa sii dhamaystira. Waxaan leeyahay PowerPoint, wax kale ma iisoo baxaan. Kadib kanaan ku dhufanaa. Marka kaas markaan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya wax la yidhaahdo Microsoft environment, deegaanka uu leeyahay Microsoftiga. Deegaanka uu leeyahay marka Microsoftiga, waxaan hore usoo baranay waxyaaba fara badan oo ay noo furan tahay inaan kala doorano. Waxyaabaha noo furan waxaa ka mid a in Microsoftiga markii aan joogno Microsoft PowerPointiga ay noo soo baxaan templates, ay noo soo baxaan, maxay tahay, online searching, waxyaaba laga raadsan karo, iyo blank document. Ani marka waxaan rabaa blank document habo igu soo bixi kara inaan la imaado. Blank document habo igu soo bixi kara, waxaan leeyahay right click on the desktop. Desktopka meel banaana kamid ah waxaan leeyahay right click, and then waxaan tegaa new. Kadib meeshaan hoosaan usoo socnaa, waxaan raadsanaa Microsoft PowerPoint, Microsoft Office PowerPoint waa kana, waa ku dhufanaa. Markii aan ku dhufto oo aan sidaa Microsoft PowerPoint ugu dhufto, wax yaraan sugaa. Kadib asaa keeni doona hawshaan u dirto Microsoft PowerPoint inuu keeno. Kadib markuu Microsoft PowerPoint uu keeno, marka environmentgaas insha Allahu tacaala sharaxaad yar aan kula dheeraanaynaa, maadaama meesha ugu muhiimsan oo in la fahmo u baahan ay meeshaas tahay. Ee uu soo muujiyey intuu soo dhigay mujeedada new Microsoft PowerPoint. Kadib waa ku dhufanaa, waxaan leeyahay open. Sidaa markaan open u dhaho, asagana si default oo igu furay. Si defaultigaas iyadoo loo furay ayaa waxaan rabaa aniga inaan dhowr siyaabood aan uga doorto. Blank documentiga inaan arkaan rabaa, ilaan kan waa mid iska caadi hadda iska samaysan, laakiin waxaan leeyahay start button, PowerPoint, PowerPoint. Markaan dhaho waan ku dhufanaa. Kadib waxaan rabaa inuu iisoo saaro Microsoft PowerPointiga oo aan kala dooran karo. Computerkan hadda si default oo usoo saara, laakiin maa mushkila, dhib ma lahan. PowerPoint hore u diyaarsanayo computerkan hadda uu soo saaray. Three ways to recordkan waxyaabahan iska dhaaf. Habka oo PowerPointiga video dhexdiisa looga duubi karo waaye. Kan markaan ka gudubna, marka kanaan tegaa, open aan dhahaa. Kow markaa Microsoft PowerPointigan aan open dhaho, templatesku only keliya waxaa waaye naqshadan hadda aniga aan rabo inaan isticmaalo, naqshada lamida inaan maxayto aan dooro karo. Kow horta inta halkaas aan mouseka oo calaamada xariijinta mid way ka dhaqaaqayso, mousekuna hadda uu dushiisa joogo, waxaa ku qoran slides outline. Slideyada halkaan ay kusoo dhigmi doonaan. Halkaan hoose haddaan tagno, slide office theme English United State, macnaha Ingiliishkii computerka maadaama uu si default oo luqadda Ingiliishka uu yahay. Inta waxaa layidhi click add notice, afwan, noticeka waxay tahay, tusaale presentationkan wax ku diyaarsatay, ereyo qaarkooda kugu adkaaday Oo Englishkoodii oo kale, tusaale micnahoodii ama fasiraad dheeriya oo aad wixii aad soo jeedi rabto uga baahanta ayaa inta ku qoranaysaa oo saa rabtaa uga xariiqana warkaa rabto. Tusaalahan kaleeto, erey English oo kaleeto fahmi weysaa ku qorane. Ereyga markaa ku qorata kadib, waxaad raacsanaysaa micnihiisii aad daba dhigane. Marka meesha noteska ayaa lagu qortaa. Haddii aan dhankan kaleeto usoo soconno, intaan imaanaynaa, inta magacu kusoo qori doonaa normal, in PowerPointiga isticmaalaysa oo noqdo mid normal ah oo dhexdhexaad ah. Haddaan inta usii sikano, slide sort, slideyadaada in lasoo aruuriyo. Oo tusaalahaan oo kaleeto, hadda haddaan ku dhufano, slidekaaga aad u yaraanaa. Haddaan kusoo celiyo, slidekaaga bartiisu kusoo noqonaa. Marka slideka in la yareeyo waaye. Haddaan kan tagno, waxuu noqonaa slide show, slidekii in asaga dhan shaashada computerka lagu qoriyo. Tusaale, haddaan ku dhufto shaashada computerka, ribbonskii iyo quick access toolbar iyo home iyo insert iyo tab iyo page layout iyo references iyo menus iyo waxaas dhan ma arkayo. Oo hadda markii aan skip dhaho kaleeto iisoo muuqanaysa oo kuwaas ribbonkaas uga qarinaya. Marka halkan haddaan tago, hadda korna waa soo dhiganay, waa zoom, zoom in iyo zoom out. Marka haddaan minustaan taabto, wuu yaraanaa PowerPoint. Fiiri, wuu yaraanaa. Control, wuu yaraanaa, wuu yaraanaa, wuu yaraanaa, wuu yaraanaa. Zoom waxaa la marka zoom out. Zoom in haddaan tago, inta zoom in aa ku qora, soo ma jeedid? Waan ku dhufanaa, wuu soo soconaa, wuu soo weynaanaa, intaan rabaan gaarsiisan karaa. Kadib marka intaas markaan joogo, fast slide to current, si slideka koowaad uga joogto slide kaleeta uga soto. Haddana hal slide un baa noo samaysan halkan. Marka waxaa yaallo waa xariijintii scroll barki kor iyo hoos wadi laheyd. Waxaa kaloo jirta ruler ama mastarad. Mastarad laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa Microsoft Office Wordka loo isticmaalaa inta fara badan. Tusaale, haddaan halkan tagno, meeshaas hadda mouseka uu yaal, Office button, Office button halkaas la yihahdaa. Office buttonkan aan ku dhufana, bal waxyaabihii ku jirin sheegi jirin horta wax jira ma yihiin. Waxaa ku jirto new oo mid cusub ah inaad abuurato, open oo ah furitaan, save oo ah kaydin, save as oo loo yaqaano kaydin gaar ah. Kaydintaa gaarka waxay noqonaysaa, tusaale, shayga markaa kaydiso, waxaad dooranaya meeshaa dhigi lahayd shayga iyo magaca shayga aan u bixi lahayd, si aad dhowti si fudud ugu raadsato. Laakiin save haddaa dhahdo, si default meesha ugu dambeysa computerka wax lagu save gariyo unbuu dhigi doonaa. Waxaa kaloo jirta print oo ah shayga in la daabaco, prepare in shayga la diyaariyo, send in la diro, close xiritaan. Qaybtan kaloo gacantaada midig xigta haddaa imaatid, waxaa ku qoran recent documents. Recent documents waxaa la yidhahdaa muuqa barnaamijyadii hore loo save gareeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa recent document oo amase existing document, documentiyadii hore u jiray. Documentiya marka hadda waxaa meeshan ku qoran oo dhan computerkii kuwa dhex jira hadda kora mar lagu save gareeyey. PowerPoint options waa ujeedooyinka oo PowerPointiga uu yeesho. Inta exit PowerPoint waxay lamid tahay close iyo exitkan waa isku mid. Halkaas marka waxaa la yidhahdaa start, waxaa la yidhahdaa start button ama waxaa la yidhahdaa power button ama Office button. Tusaale, hadda haddaan newgan oo kale aan ku dhufano, newgan markaa ku dhufano, intoona geynaa. Hadda waxyaabihii aan raadinayo kaleeto inta waaye. Halkan waxaa ku qoran blank document. Blank documentigan waa mid cusub ii fur oo hadda anaa abuuranaayo. Kow, halkan haddaan tago, installed template, naqshado inaan ku shubto computerkayga noqonaysaa. Install and my templates, naqshadahayga intaan oo dhan. Marka waa featureska waxyaaba la isticmaal lahaa. Online searchingki dhinacan kaleeta haddaan tago, intaan tagaa meeshana waxaan ku qoraa Microsoft PowerPointiga naqshadii aniga aan rabo oo kadib markaas aan dooranayo. Kadib blank documentiga markaan ku dhufto, waxaan dhahaa intaan imaanaa create aan dhaha, haddaan doonana cancel aan dhaha. Marka saddexdii shay oo computerkaaga markii aad PowerPointiga furto inaad ka heshay ahayd, saddexdii waa kuwana: blank and recent waa mid bannaan iyo mid hore loo save kariyey. Kow, templates oo ah qaybtan gacantaada bidaxa meesha ku qoran, iyo meeshan searching Microsoft Office online for a template, naqshada waxaa ka raadaysaa onlineka meesha ay ku qorantaha. Intaan haddaa inta isaga ekayno oo meeshaas waxaa ku jira Office buttonka, waxyaabihii ku dhex jira hore usoo sharaxna waa hadeertaan. Qaybta ku xigto, meesha ku xigto haddaan tagno, waxaa ku qoran save oo ah tusaale qoraalan qoray, qoraalan qoray, qoraalan qoray, qoraalan qoray. Halkaas haddaan jagsiyo iyo haddaan Control plus S haddaan taabto isku mid waay. Halkaan oo kale haddaan tagno, waxaa la yidhahaa undo iyo redo. Wax layaa jirto tirtirid iyo soo celin waayo. Marka undo haddaad tiraa, Control Z waa means wixii aan tirtiri ii soo celi. Waxaa kaleeto jirto halkaan oo kale haddaan furo, waxaa kaloo ku jirta typing, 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 new slide, slide cusub inaan furto, Undo haddaan ka taga, cancel ay noqon doontaa. Haddaan calaamadan kaleete ku xigta aan tagno, calaamada kale ku xigto mid walba magaceeda kuusoo sheegi doonaa. Waxaa la yidhahdaa repeat new, mid cusub soo celi, oo ah Control plus V, macnaha inaad paste meesha ku dhejiso. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsano inta badanna aan sheegnay, quick access toolbar. Quick access toolbar waa meesha lagu xareeyo amarada muhiimka ee loo baahan dhan meesha ku jiraan. Waa furaa, tusaale click aan siinaa. Markaan click dhaho, amaraa ii soo baxayo. Amarada hadda install ii ah waxaa ka mid ah save iyo undo iyo redo. Haddaan raba inaan amara kusoo daro, tusaale new oo kale raba inaan kusoo daro, waxaan waa ku dhufanaa. Kadib new inta igu soo darta majeedaa? New aan bal ku noqdo quick access toolbarki, new ay igu soo darsantay. Open aan rabaa inaan ku daro, ayadaan click siinaa, haddana open ay igu soo darsantay. Mujeedaa? Quick access toolbarki fur, amarka waa igu soo darsantay. Amaraan rabaa inaan ka bixiyo, tusaale waxaan bixinaa new, waa ku dhufanaa, new waa baxday, hadda new kuma jirto. Open aan rabaa inaan ka bixiyo, click aan dhaha, open ma ku jirto. Tabska la isticmaalo marka waxaa ka mid ah home tab. Home tabka waxaa hoos yimaado waxaa la yidhahdaa clipboard. Clipboardka asaga waxaa sii hoos taga cut, copy, paste, format painter. Copy waxa waa shayga in la badiyo, cut waxaa waa shayga in la jaro, paste waxa waa shayga aad soo koobiyeysa inaad meel kala dhigto, format painterna waxa waa shaygii meesha qoraal kugu yaala inaad midab mariso oo aad color u yeesho. Newda marka waxa waa meesha slideyada looga soo darsado. New aan dhaha, kadib slideyada waa doorana. Slideyada hadda kahor waxaan soo sheegnay in slideyadu ay kala yihiin title slide, mid ciwaan ah, title and content, mid qoraal lagu qoro iyo ciwaanka iswata ah, section header, header iyo footer waxa la yidhahdaa jira. Warqadda meesha ugu hooseysa waxaa la yidhahdaa footer, meesha ugu koreysana headerki waaye. Qaybta xigta section header, qayb headerkii keliya leba. Title only, malahan content, qoraal ma lagu qori karo, title bes ku qori, qoraalka soo koobiyeyna. Laakiin inta waxaa ku xigto blank document, inta waxaa ku xigto content with caption, qoraal iyo meesha sawirka la geli lahaa is wadato, picture with caption, sawir qabsashadiisiina wato, duplicate selected slides, slide in la labalabeeyo, horaan hadda korasna usoo sheegnay, slides from outline, outline ama qoraal hoos ku yeelanayo, reuse slides, slide dib loo isticmaali karo. Intaasa marka new slide soo hoos gasho. Waxyaabaha kaleeto hoos imaada home tabka waxaa ka mid ah slides. Slidadu layout ay leeyihiin, qaabka sida loo qurxiyo, delete in la tuuro, reset in la soo celiyo. Waxaa kaleeto jiro oo hoos imaada font. Font waa meesha farta laga soxo. Farta 12 maan ka dhigaa, 13 maan ka dhigaa, 14 maan ka dhigaa, bold maan ka dhigaa, farta far jiijiifto, italic ma bold far waaweyn maan ka dhigaa, italic ma waxaan ka dhigaa far jiijiifto, underline hoos maan xariiqin ka marinaa, xariijin maan dhex bartamaha ka marinaa. Waxyaabahaas waxaa loo isticmaala. Waxyaabaha kaloo hoos waxaa ka mid ah paragraph. Paragraphkayga qoraalka ma dhex bartamahan geeyaa, ma geestaan geeyaa, ma bidixdaan geeyaa, ma midigtaan geeyaa? Waxyaabaa kaloo la isticmaala ka mid ah nambarada aan isticmaala, ma ABC aan ka dhigaa, ABC da ma dhibacyaan u yeelaa, mise waxyaaba kaleeto waxaan u yeelaa? Tusaalaha kaleeto hadda qoraalkaas haddaan qoro, intoo kale aan furaa, tusaale intoo kale waxaa ku jiro ma calaamadahan isticmaalaa, xidig iyo eber iyo afargees iyo calaamadahan kaleeto sida u yaala. Tusaalahan kaleeto bullets and number waa nambaradii iyo astaamihii. Astaamaha markaa isticmaal ma greater than iyo less than tusaalahan kaleeto ka dhigaa. Qaybtan kaleeto haddaan furo, waxay noqonaysaa ma waxaan isticmaalaa tirooyinka Romaanka oo ah I, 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 triple I. Triple I waa one plus two, one plus one plus one. I I waxay ka dhigantahay saddex, I waxay ka dhigantahay macnaha three waa. Halkii I waxay dhigantahay hal, labadii I waa labo, saddexdii I waa saddex. I V, V N, V I, V double I, V triple I, tirooyinka Romaanka saas ayagana ay maxay tahay ku xisaabeen, waa tirooyinka Greega. Ma ABC aan isticmaalaa, one two three maan isticmaalaa, ABC maan isticmaalaa? Tirooyinka markaa isticmaalaa, ma bil ama qoysaan geliyaa, mise dhibacaan u yeelaa, mase equal camal aan ka hormariyaa? Bulletska ama calaamadaha isticmaalaysa marka adiga kugu xidhan tahay. Qoraalkan hadda aan qoray ma saanta uu yahay, ma geestaanan geeyaa, ma dhexdaanan geeyaa, ma dhinacaan kalaan geeyaa? Ma tusaalahaan kaleeto halkaan markaan tago, ma two columns aan ka dhigaa, ma laba qaybood aan ka dhigaa, three columns aan ka dhigaa? Waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Waxyaabaha kaleeto la isticmaala waxaa ka mid ah drawingka, sawiridda, editingka oo ah qurxinta iyo wixii wax laga bedelo, replace, find, select waa soo dooranay. Shayga in la doorto kadib la dhaho shaygan aniga ma rabo, find waa raadina u rabaa, replace marka meeshooda ay ugu tegi doona iyadoo aan practicaynayno. Text direction, directionka iyo jihada aad dhigayso qoraalkaaga. Convert, Into smart, in loo bedelo smart. Marka wuxuu noqonaa shayga in qoraal saan oo kaleeto u jiifo, bil camal u samaysan, qaybta hoos laga soo sameynaya, sida kuwa loo sameeyo logooyinka oo kaleeto. Waxaa kaleeto jira waxaa la yihahda insert, oo wax soo gelin. Waxyaabaha la soo gelin kamid ah tables, maxay tahay, qaanado, rows and columns u samaysan, picture, sawir, clip art. Clip art waa sawirada meesha lasoo geliyo. Shapeska kamid a, smartia kamid a, chartska kamid a. Charts waxaa loo isticmaala inta badan ganacsiga qofka marka oo kordho ama marka hoos soo dhaco. Waxaa kaleeto la isticmaala action, text box, header and footer, word art oo ah meesha lagu sameeyo logooyinka inta badan, symbols, calaamadaha xisaabaadka, slide number, nambarada loo sameeyo, date and time, moving, sound. Moving waa muuqaaladii, soundina waa codadkii. Waxaa kaleeto jiro designka oo aad rabto inuu PowerPointiga oo yeesho. Tusaale, masaan oo kaleeta ka dhigana PowerPointiga? Maya, masaana ka dhige? Maya, saan ma rabee, sidaanaan ka dhigaa. Maya, designkan ani ma anficin, designkaanaan dooranaa. Designkan ma anficin, kan kalaan dooranaa. Intaana design haddii ku anfici waayaan, calaamadaasaad furay oo more ay ku qoranta, kuwa badan, kuwa badan intaa ka dooran kartaa. Midkaanaa dooran, mid allaale midkii markaas adiga ku anfaco designkaas. Animationku marka wuxuu noqonaa, tusaale, hal mar aan slideyadan badsano. Animationkaas rabo waxyar inaan sheego. Slideyadan kaleeto haddaan new blank mid kale iska door. Tusaale, animationka wuxuu noqonaa, animation ku dhufanaa, PowerPoint markaa isticmaala noocaan rabaa inuu soo galo. Tusaale, kanoo kalean ka dhiganaa, haddana kanaan tegaa, sidaanaan ka dhigaa, haddana kanaan tegaa, sidaanaan ka dhigaa, haddana kanaan tegaa, sidaanaan ka dhigaa. Tusaalaha kaleeto, marka slidekeyga markaan PowerPoint markaan dooro, markaan daaro, soo noqon doono, fiiri, saasuu kusoo baxaa. Slidekii labaad saana usoo baxaa, slidekii saddex saana usoo baxaa. Marka animationka kaasaa la dhahaa qaabka usoo geli doono waay. Slide show, in slideka lasoo muujiyo, review, soo muujin, view, muujinta, adding, in lagu doo daro waxyaaba, inserting kaleeto in lagu soo daro, protecting presentation, in la difaaco. Protecting presentation marka waxaa password oo yeelan doontaa adiga un aan keliya taqaano on qof kaleeto kula aqoon. Marka Microsoft PowerPoint environmentgiisu intaasuu ka kooban yahay. Inaha iyo ina kaleeto oo ayaga ruuxooda in aad loo faahfaayo u baana ku jira, laakiin mid waliba markaan practiceynana, insha Allah, ayaan si toos u hostag aan dul tegi doonaa. Intaasuu marka ka kooban yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka waxaa kamid ah quick toolbar, ribbonka, tabska, office buttonkaas iyo zoom in, status bar. Slideska hadda aan isticmaalada ma jeedaa? 1 ilaa iyo 3 waxaan isticmaalay. Ko one aan hadda joogaa, waxaan isticmaalay saddex slide isticmaalay. Halkan click to add notes, si waxyaaba aad dib rabto inaad xasuusta ugu soo darto, halkan ku dhufo. Shapeskii la isticmaalaya maalinta sheegayna waa kana. Shapeskan hamar haddaan tusaale shapeka hadda waa kana. Text boxna hal mar aan soo qaato, insert dhe. Insert markaa dhahdo, waxaa dhahdaa text box. Text box waa kan. Text boxka markaan soo qaato, intaan ku sawirana text box. Marka text boxka waa kana. Text boxka igama raba asaga inaan qoraal inaan ka dalbado, mu baahna. Asaga toosaan qoraal ugu qornaa, laakiin kan hadda qoraalka ma qori, inaan dhaho right click, kadib aan dhaho add edit text, kadib aan qoraalka saasasna aan ugu dhex qorto. Marka insha Allah tacaala intaas ayaan environmentiga Microsoft PowerPointiga oo yeesho aan ku ekayna haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.